Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo si weyn u baadigoobaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee dibad jooga, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kadib markii maxkamadda sare ay u jartay ama u qabatay 7 maalmood oo hal isbuuc kaliya in uu kaga soo jawaabo dacwad loo jeediyey. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa saacado ka hor waxa uu gudaha u galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo markaasi si weyn uga dhuumaalaysanaya ciidanka kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo iyagu si toosa u baadigoobaya haddii uu kasoo jawaabi waayo warqadda ay usoo dirtay maxkamadda sare, kadibna si toosa xabsiga loo dhigayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa baadigoobka xoogan ee ciidanka Somaliland ay ugu jiraan gudoomiyaha dibadjooga ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo falcelinta layaab kale ee uu ka bixiyey amarkan kasoo baxay markaasi maxkamadda sare. Waxaan idiin hayaa cadeymo iyo xogo kale oo ku saabsan waxyaabaha sida weyn Cabdirasaaq Khaliif Axmed loogu eedeynayo. Sidoo kale barnaamij wareedkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa markaasi siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasi oo kusii qulqulaya magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyada oo lagu wado in magaaladaasi uu dhowaan ka furmo shirweyne ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasi oo ka harinsanaya xaaladaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo lagu wado in xilka xayuubin toosa lagu sameeyo gala dagaalka ninka lagu naaneyso ee isaga ugu sareeya la sheegay dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad arrimahaasi ku saabsan iyo siyaasiyiin waaweyna oo caanka gobolka Sool, kuwaasi oo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba siyaasiyiintii ugu badnaa miyaa iska xaadiriya Hargeysa? Maxayse tahay qorshaha ugu weyn shirkaasi? Muxuu daaran yahay? Xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta SC, kaasi oo ku jira xabsiga weyn ee magaalada Burco, ayaa waxa uu ciidanka Somaliland la wadaagay saddex qodob oo waaweyn oo markaasi ay damacsan yihiin ciidanka huwanta, isagoo tilmaamay inuu si toosa ula xiriiray qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba saddexda xog ee waaweyn ee ciidanka Somaliland ee sargaalkaasi uu la wadaagay maxay yihiin? Maxaase ka jira in ciidanka huwanta ay damacsan yihiin in dib ay usoo labalakacleeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii dhowaan laga qabsaday? Barnaamij wareedkeen ayaan idinkugu soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad oo arrimahaasi ku saabsan iyo xogaha rasmiga ee sargaalkan uu la wadaagay saraakiisha ciidanka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo warqad dhowaan ka soo baxday maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa loogu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee dibadjooga, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, in muddo 7 maalmooda uu haysto inuu kaga soo jawaabo dacwad loo jeediyey. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu ololeynayay inuu dib ugu laabto Somaliland kadib markii uu ku hongoobay damiciisii ahaa inuu qabto madaxweynaha maamulka riyada ku dhisan ee SSC Khaatumo. Maxkamadda sare waxay amar buuxda siisay ciidanka Somaliland haddii 7 maalmood oo u dhiganta hal isbuuc ama hal toddobaad uu kaga soo jawaabi waayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed warqadan loo soo diray inay ciidanku gacanta kusoo dhigaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed eedo waaweyn ayaa dul hoganaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in uu markaasi lumiyey mansabkii iyo taytalkii uu ka hayo xukuumadda Somaliland, iyo in markaasi uu jebiyey qodob dastuuriya, kaasi oo dhigaya haddii mas-uulku uu jebiyo in si toosa xabsiga loo dhigi karo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee dibad jooga, waa ninka saddexaad ee ugu sareeya xukuumadda Somaliland, laakiin horaantii bisha Febraayo ee sanadkan ayuu ku dhaqaaqay go'aan filiwaa ku noqday dad badan oo isagu taageero u ahaa, kuwaas oo ka xumaaday ficilka foosha xun ee ninkan uu ku dhaqaaqay, kaasi oo ahaa in uu taageeray ciidanka jabhadda SC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu kasoo horjeestay ciidanka Somaliland oo markaasi uu warbaahinta la wadaagay in ciidankaasi ay ka baxayaan.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilligan waa uu ka qoomameynayaa go-aankii maalintaasi uu ka qaatay ciidanka Somaliland inay ka baxayaan Laascaanood, isaga oo markaasi ku dhawaajiyey in ay tegayaan deegaanka Oog oo uu sheegay inay tahay xaduudda markaasi ay wadaagaan Somaliland iyo deegaanadan kale. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha dibadjooga ee golaha wakiilada Somaliland. Laakiin bilooyin kadib Cabdirasaaq Khaliif Axmed hadal kale uu ka jeediyey magaalada Adiis ee caasimadda Itoobiya ayuu waxa uu ku yiri: "Dabin ayaa lee qoolay oo waxaa ii dhigay garaadada Dhulbahanta." Laakiin Cabdirasaaq talooyin badan uu ka dhageystay siyaasiyiin reer Somaliland ah kuma uusan dhaqaaqin in uu iska casilo xilkaas, laakiin waxa uu qaatay go'aan kale oo ah in uusan tegin deegaanada Somaliland, walow uu ku sugan yahay Laascaanood. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxa uu magaaladaasi ku daabulayay ciidamo fara badan, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, si weyn ayaa loo hadal hayaa warqadan dhowaan ka soo baxday maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo markaasi iyagu ay si weyn uga falcelinayaan dadka reer Somaliland. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilligan wixii ka dambeeya haddii uu warqadaasi ka soo jawaabi waayo, waxay noqonaysaa in markaasi lasoo jeebeeyo oo xabsiga weyn ee magaalada markaasi Wajaale lasoo dhigo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed dadka ka agdhow waxay sheegayaan in muddooyinkii u dambeeyey isagu uu la tashiyo badan ka sameynayay sidii uu dib ugu laaban lahaa Somaliland, laakiin waxaa ka hor dhacay oo arrintaasi isagoo ku hulan warqad soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland. Eedaha loo jeedinayo oo markaasi iyagu iska badan yihiin ayaa waxaa tan ugu muhiimsan ay tahay in uu jebiyo qodob dastuuri ah, maadaama isagoo ah xubinta saddexaad ee ugu sareysa Somaliland uu ku dhawaaqay hadal markaasi dadka reer Somaliland ay aada u dhibsadeen, taasi oo ahayd inuu yidhi ciidanka qaranka waa inay ka baxaan deegaanada Somaliland. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed jawaabta uu ka bixiyo warqadda markaasi ay usoo dirtay maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo la doonayo in muddo toddobaad ah uu uga soo jawaabo. Daafurka Wararka TV, daawadayaal, wuxuu idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xogo ku aadan wixii ka soo kordha xaaladahaasi. Sii shargareeya muuqaalka oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin.